Dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan, ayadoon jifo ahayn, ayadoon qolo gooni ahayn, kolley aniguna sidii laysoo dhaweeyey unbaan ugu shaqayn doonaa iyo sidii la ila shaqeeyo. Aadaan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta. Waxaad moodaa in aniga iga weyneydba oo soo dhaweynta iyo anigu waxaad moodaa soo dhaweyntu inay weyneyd, laakiin waa ka daba tegi doonaa insha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa, horta dhibka jira Ilaahay naga dul qaado. Waddanka dhib weynaa ka jira oo ay ugu daran tahay amni darrada. Waxaa loo baahan yahane in jefo jefo ama qabiil qabiil loo qoqobnaado, amba qolo walba ay qolo ka horjeedo iyadoo cadow guud oo jiro, waxba noo tari mayso. Waxaan idinku bogaadinayaa dadkiina kala duwan oo beelo Soomaaliyeed ah, aan fariin idinkaga dhigayaa inaan iskaga dhinac wada noqonno, qaranimada wada difaacanno, dowladnimada aan ka wada shaqayno, qabiil qabiilka iyo qoloqolada iyo isjijiidka aan iska dhaafno. Anigu hadda maanta jifa ayaa iskale kursiga maanta aan anigu aan ku fadhiyo ina siisay, laakiin ma noqon doono shaqadiisu mid jifadaas ku kooban ama jifadaas aan joogo ugu shaqeeyo. Sida aan maanta fikirkaygu yahay, jifadaas waxay ka mid tahay Soomaali ay ka mid tahay. Shaqada aan Soomaali u qaban karo ama aan u qabto ayaa deeqda, qaybna ay ka yihiin. Wax gooni ah oo hadda ka horna ay xildhibaanku oo jifo gooni u qabanayay ama anigu hadda aan u qaban doonaa hona ma jirto, mana deeqdo wax qof ama labo ay dowlad ka qabato. Dadkana in dulmiga loogu hiliyo waxaa ka fiican in wanaagga loogu hiliyo. Qofka dulman la qabto, qof kastoo mas-uula beesha uu ka dhashay inuusan ugu hiilin dulmiga, amba dulmiga ay soo sameeyaan aysan la soo hoosgelin oo ay ka shaqayso. Haddii dulman tahana inay qabato. Waxa intaa naga reebay, waxa dhibaatada na gelshay waa dulmi qof lagu difaaco iyo dulmi qof loogu hiiliyo iyo qof wax soo dulmiso oo gadaashaada inta soo gasho. Marka waxaas ma noqon doonaan cadaalad darro, dhibaato weligeedna ka bixi mayno. Waxaa leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed aan ka wada shaqayno nabadda, aan ka wada shaqayno cadaaladda, dulmiga aan iska dayno. Wax badan aan ka warqabnaa, laakiin waqtiga Alla ugu talagalay wax walba noo hagaagi doonaan. Laakiin niyadda inaan ka midowno oon iscafinno oon isku dayno inaan samaysano, yagleelanno dowlad loo wada dhan yahay, ummadda u shaqaysa, horumarka ka shaqaysa, dadka dhibaataysan ama abaaraha jira layska kaashado, midkii wax haysta iyo midkii aan waxaysan gacan la gaarsiiyo. Intaas inaan iska kaashanno. Soomaalinimaa noo ballan ah, jifanimo waxba noo tari weysay. 30 sanaan kusoo jirnay. Hadda qof kastana maanta waa ogtahay, ballaan isku dayno sanad amba labo inaan jifanimada iyo waxaan taa iska dayno, aan ka wada shaqeyno Soomaalinimo. Sanadkaas iyo labadaas iyo dowladdaas cusub, haddii 2 sano dowladnimo aan ka wada shaqeyno, aanu begi weyno oo qabiilnimada inay ka fiican taha la arko, markaas ha loo laabto, balse ha la isku dayo. Bal horta weli wax isku day oo huma jiraan oo Soomaalinimo in laga wada shaqeeyo ah. Aan Soomaalinimo isku dayno, aan iscafinno. Nin kastoo kaa hor yimaada iyo gabar kastoo kaa hor timaada inay noqoto walaalkaa oo aysan kaa noqon qabiil kale iyo qolo kale. Hal sano aan adkaysano ama 2 sano, intaas haddii aan adkaysanno, waxaan aaminsanahay oo intaas laysu sabro, walaalnimada Soomaalinimada lagu wada shaqeeyo, in lagu najixi doono oo ay ka imaan doonto wax fiican. Bal adkaysigaasna aan isku dayno. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto oo mahad celinaynaa, waana in aan ka wada shaqeyno Soomaalinimo. Wax kaloona deeqa male. 30 sanaan soo joognay, dhibaatooyin fara badanaana soo gaaray oo meel walba gaar, dadkeena dibadaha iyo kuwa xiran iyo kuwa qaxootii wada noqdeen. Marka waddankeenna aan dhisanno, Ilaahayna aan aaminno, aana iscafinno, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha mar kasta soo laalaabtana saan isaga dhaafin aan ka wada shaqeyno. Qof walba ha dadaasho. Waana mahadsantihiin dhammaan soo dhoweynta aad ii samayseen maantay. Waan idinkaga mahad celinaa inta ka soo qayb gasho hadda fadhida iyo inta aan soo gaarin laakiin niyadda ka jeclaad. Dhammaan waa idin mahad celinaa. Waana salaamatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.